Uu ii jiraa dabaqii xalay ay ciidamadu dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay ka dhex dagaalamayeen, isla markaana qaraxyada goobta uu ka dhacay ee xeebta Liido ayaa dhinaca kale ku suganahay. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ayaa diidan gebi ahaanba in la gaaro goobtii rasmiga ah ee uu qaraxu ka dhacay, dadka intooda badanna waxyeeladu ay ka soo gaartay. Ha yeeshee waxaa inoo suura gashay in aan gudaha u galno markii ugu horeysay xeebta Liido. Halkanna waxaan ku aragnay markii aan soo galnay dabcan dadyow iyagu raadinaya ehelkooda oo iyagu markii ugu wardambeysay ku sugnaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, mid ka mid ah dhallinyarada goobta ayaa inoo sheegay markii uu halkan yimid waxyaabihii indhihiisu ay qabteen.
Wallaahi Ilaahay qadartiisa wax walba. Ciidamada xagga hadda meyd xagga way yaalaan, laakiin ciidamada aad ka celin waayaan. Gaari iyo wax ma arkaan, laakiin lug iyo waa arkaan iyo madax meel yaala iyo kabla tuur iyo waxaa arkay. Ciidankan xagga waa la iska celin waa weli walxaasii dhiman.
Xalay xeebta Liido waa lagu dhammaaday, weli goobtaas lama tegi kara, laakiin halkan maxaad markaad timid indhahaagu ay qabanayaan?
Waxaan ku arkay lug meel taala iyo madax iyo dhiig iyaa ku arkay meesha. Ay hilib cunayaan, saa lugta go'da hilibkeeda ay cunayaan saa ku arkay, waa ka burinay minaa firle iyo lug qalala meesha yaala marka.
Dareenkaaga siduu noqday?
Wallaahi dareenkayga waa saaxiib, waa naxay, saaid u naxay. Bilaadan aan fahamtay, qof bilaadan aan dhimatay ma qof walaalkii aan dhimato, qof walaashii aan dhimato, qof walba waa naxay, fahamtay. Ani saaid u naxay maanta. Ilaah u naxariisto, jannada Ilaahay ha ku salaam geeyo.
Weli ciidamadaa jooga goobtan maxaa kala kulmaysa?
Wallaahi wax kale ma kulmin, ciidamada xagga dadka celin wax kale waa jiraan la dhahay, laakiin ciidanka dadka celin waan. Haddaad tagto meesha waxaa lagu dhahaa iska laabo, meeshaan wax culus ayaa yaalo, ma mari kartid, mana aadi kartid, meeshaada buun ku dheelaa la yidhaha, meeshaada buun ku dheelaa marka.
Ehelo dadkooda raadinaya ma aragteen?
Wallaahi dad saak waa imaadeen, dad badanaa imaadeen, dad ku raadinayaan, laakiin iyo keligood laabteen waxa waaye. Marka lug iyo madax meesha kala kulmeen waa laabteen keligood waxa waaye.
Marka lugta intay taalaa aad aragteen?
Hadda waa kay xaggay taalaa, waa arkay xaggay haddaad tagto waa arkay. Lug waa lug go'an haa, iyo kab iyo walxaa meesha yaalaan fahamtay, iyo dhiigna meesha waa daadsan yahay. Halahaas saa kusoo gaaray baruunigii iska dhiila. Marka wax walba qadarti Rabbi waaye, waa u duceeyey marka walaalay wixii dhinta Haa, meelahan ka dhawaa.
Meelahan ka dhawaataa miya? Xalay markii xabadihii iyo qaraxii ay maqleen, sidee ayuu dareenka dadka?
Wallaahi saaid u naxay, wallaahi horta been la sheegi ma, saaid u naxay oo dad qof walaalkii ama qof walaashan joogto ma oo saaid u naxay, Ilaah u naxariisto.
Ayadoo sidoo kale indhahaynu ay qabanayeen hilbo iyo sidoo kale xubno kale oo bini'aadamka jirkiisa ah, kuwaasi oo xalay waxyeelo ay ku soo gaartay xeebtan Liido oo weerar ay dabcan ku soo qaadeen rag ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, weli way adag tahay in la helo xogaha rasmiga ah, inkastoo booliiska Soomaaliya uu sheegay in 30 qofood ay ku dhimatay. Ha yeeshee waxaanu goordhow rajaynaynaa inaan gudaha usii galno bartamaha xeebta oo ah halka mashaqada ugu badan ay ka dhacday. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.